Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Haddii taa markii horeyso na soo booqatay, gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale hadda hor noola socoto, ku mahadsan tahay. Sii share garay haddii uu muuqaalkan kaa gadmo. Sidoo kalena saddex saaxiibada kamida la soo bood oo ha ka faa'iidaystaan. Waxaan idiin wadaa xirfadan oo loo yaqaano affiliate market. Affiliate market lacag waa ka samayn kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay mobilkaaga iyo internet. Sidoo kale haddii aad haysato computer iyo internet, meel allaala meesha harta dunida ka joog, lacag waa ka samayn kartaa. Okay, waa isla fahna. Lacag markaa maqasho, isla markii adoo wax gadanayo lacag samee kugu soo dhacday. Laakiin inaad lacag samayso waa in aad la imaataa lixdan qodob. Lixdan qodob haddaadan la imaan, stop, stop, never. Energygaaga inta khasaarisid oo ku daashid oo ku wareertid aa cararaysaa. So marka affiliate market lacag waa ka samayn kartaa, laakiin waa inaad lixdan marka ugu horeysa ka shaqaysaa. Okay, horta marka ugu horeysa waxaan isla fahmayna waa maxay affiliate market. Affiliate market haddii aan soo gaabiyo, waxaa tahay dalaal. Soomaaliya haddaad joogto arkaysa malaya niman guryaha islaameed gada. Guryaha miyay leeyihin? Maya, beecay u raadinayaan. Saasoo kale ah alaab islaameed qofkii lahaa soo gatay, website u samaystay, xayeysiin u sameeyey, asagii ku shaqeeyo, kaa jecel inuu maalin wax gado, ayaad haddana adigu suuqgeyn usii samaynaysaa. That's it. Intaa waan isla fahnaa. Aday kugu xiranta marka nicheka aad rabta inaad dalaal ka noqoto. Ma qaybta guryaha, ma qaybta baraafuunada, ma qaybta dharka, ma qaybta maacuunta, ma fadhiyada, ma elektroniga? It's up to you. Adiga howl kuu taala nicheka aad dooranayso. Mar dambe ka hadli mayna kaas. Iga xir, xir, jawaan ku xir, meel dhig. Okay, lixdan waxyaabood marka waa lixda kuu sababi karta in aad lacag ka samayso. Two, okay. Midda ugu horeysa horta lacag inaad ka samaysiyaa waa dadka lacagta ka samaynayo waa qofka ay dad ku xiran yihiin, dadu waxaan horgeeyo. Dabcan dadka social media caanka ka ah, kumanaanka haysta, malaayiinta haysta waaye. Adigana adoon dad badan kugu xirnayn waa bilaabi kartaa, of course, qof kuu diidan ma leh. Laakiin markaa dad badan haysatana way kasii fududa. Okay, good, waa isla fahanay. Midda koowaad ee lagaa rabo waxa waaye waa in aad fahansiin kartaa horta shaygan aad dalaalka ka tahay sababtuu qofku u gadanayo. Ifahansiiyo, followersan ku ah, se igu fahansiinaya shayga inaan u baahanahay. Okay, anaa ku fahansiinaa. Marka adiga i daawanaa, followerskayga ataa ku fahansiinaa. Simple yar, koobkan ee hor yaalla. Asalaamu calaykum. Koobkan inaba caadi ma ahan, space beecan badan kaa qaadan maayo, biyaha markaa ku cabayso inaba caadi ma ahan. Dabcan koobkan waxaan isticmaalaa marka aan relax timeka ku jiro. Yes, koobkan caadi ma ahan, aadaan oga helay. Dabcan waxaan isticmaalaa marka aan romantiga jilaayo. Qofka waxaa fahansiisa sababta usoo gadanayo. So marka qofka feelinga aad dareemayso inuu kula dareemo rabaa, qofka kugu xiran waaye, followerska kuwa ah, qofka jeebkiisa xoogaa u dhawaatay. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa waaye tusaya sida loo isticmaalo. Waa inaad qofkii wixii waa u macaysee inaad tusi karto si uu u isticmaalo hadduu soo gato. Tusaale, shaygan ag yaallo kala markii la furfuraayo waxaan u isticmaalaa kaamiradan u isticmaalaa. Waa inaad tusi kartaa, dhihi kartaa sidaana loo isticmaalaa, waa fudud yahay, meel ayaa dhiga kartaa shayga, saan ha u dhigin. Taasuna waxay fududaynaysaa qofkii inaad ka caawisay hadduu soo gato suu isticmaali lahaa. Laba waa haysaa soomahan, xir. Midda saddexaad, ma tahay qof isticmaala waxaan horta dadka la wadaagayso? Waa in aad yahay shayga aad dadka la wadaagayso shay ku ag yaalla ay dadku maalwalba kugu arkaan. Tusaale, kan mar walba ay daawanaysaa, shay aad isticmaalayso maalwalba ku ag yaalla waa inuu yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa adoo yidhi, anoo idhaahdo, "Asalaamu calaykum, gaarigan Ferrariga linkii wuu saaran yahay, gata, wuu fiican yahay." Ferrari baan haystaa aniga, waa lugeeyaa. So marka waxaa fiican mar walba waxaad hayso gurigaaga yaalla, shayga adiga soo isticmaal, lacag kala bax, kadibna dadka la sii wadaag, baahida usoo gadato u sharax sida loo isticmaalo, tus, khalaas. Afar, middan waa midda Soomaali haddaan aynu ku harayno, family problem.
Family problem hadduu ku haysto, lacag kama samayn kartid. Iska daa, haiswaalin, haisdhibin, walaalo. Gabar ninkeedii carruurteeda ka daba jaqjaqlee, meeshaan lacag kama sameyn. Meeshaan nololaa macaynaysaa, sokoraad ku daraysaa. Nin haddaa taa sidoo kale, nin naag la caytamayo ama naagtiisa maanta la jaqjaqle, lacag kama samayn karo. Nin maanta ku naagta fari dofarti inaadkani wacaliyo cashil walaa ku dila ilmahana nacayba, iyo naag ku haysa ninkaan ay dhiba aniga balaa qaate, iyo naag caytamay social media wacaliyo wacasho dhashay doofaar iyo doofaarta dhashay. No, qof waxaa la rabaa dadku markay ku arkaan, waxaa la rabaa inay relax dareemaan. Hadday buuq ku jireen xataa tirahda, "Iga tag, Cabdiyaan daawana ama Xaliimaan daawana," inaad saa usan fadhid, everything clean ku yihiin, adiga dhan aad nolosha ku raaxaysanayso, qos maxallinaa tahay. So family problem, aniga maxaa iga quseeya familykayga? Dadka maxaa ku quseeya shayga aan la wadaagayo? May gataan? Fuck you. Dadku waxaas ma gataan. Dadku waxay gataan adiga xataa saa u dhaqmayso, waxbay kaa gadan karaan. Shan, dadku waa inaad tahay qof dadku aaminsan yihiin. Tusaale, adinka i daawanaya, haddaynan i aaminsanayn, maalin been nii sheegaayo, maalin nafteeda been ka sheegaayo, maalin dariska been ka sheegaayo, waa igu wareereysiin. So aaminaad waa muhiim. Shayga markaan ku idhaahdo, "Asalaamu calaykum dhalinyaro, rag iyo dumar, shaygan muhiim waaye, aad bu waxyaaba badan iga qanciyey. Haddii aad tahay qof ardaya ama haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed ama haddii aad tahay aabbo aad u adag, shaygan qadada usii qaado. Shaygan wuxuu u fiican yahay ninaca. Shaygan fadhiga intuu kaaga daada lahay waa kaasaa." Aadna i aaminsan tahay in aad jeebkaaga aad lacagta kasoo bixda kugu qasbi karaa. Soo aaminaadda muhiim waa. Dadka waxaa la ogaa hadda waxay gataan aaminaad. Yes, taas waa haysiin. Tashanaad, ta lixaad ugu dambeysa waxa waaye, intaasoo dhan markaa ka soo shaqeyso, waa inaad sugataa dadku inay wax gadan karaan. Sida dadku wax u gadanayo inaad ka war haysaa. Kuma qasbi kartid dadka inay wax kaa gataan. Hadday wax kaa gada waayaanna ma caayi kartid. "Soomaalidan waa nacay, wax ma gataan." Excuse me, dadka ma qasbi kartid. Dadka ayagaa jooska iskale. Intaas waxyaabood inta ku soo qancido oo ii dhahdaa ku lartay ay haddaysan waxba kaa gadanayn. So marka ha caayin dadka. So affiliate market waa sidaas. Intaan haddaadan lahayn, walaalo, energygaaga ha daalin, ha iswaalin, yaan lagu waalin. Dadka beenta kuu sheeganaya isku waalin. Wiil Soomaalida youtuber arkaa, wiilkan dhallinyaradii waa marhabaabiye, xataa kuwa ila dhasho Xamar joogu waala $15,000 ka shaqeeya. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Walaalayaal, adinkana waa samayn kartiin. Beenlowa wuxuu beenlow kuyaan kuu sheegaa. Muuqaalka markaan arko la ii soo diray, wax kale ma sameyne. Affiliate market qof lacag ka sameeya waxaa qasaba inuu linkiye leeyahay websitekiisa. Waxaan tegay, waxaa la yidhahda social, Facebookiisa ma lahan, TikTokgiisaan tegay ma lahan, YouTube-ka uu ka sheegay arkay linki ma lahan. Waxaan isweydiiyey, xaggey dadku wax ka gateen? Marka dadku xaggey alaabta ka raaceen? So taas waa beenta koowaad aad ku ogaa karto. Midda labaadna waxa waaye, waxaan isweydiiyey, horta ninkaanu muxuu dadka la wadaagaa? Niche nuucuu la wadaagaa? Taasna dabcan waa aqoon waaye, waa calaamadda labaad oo beenta ah. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, wareedhe, social media lacag waa laga sameeyaa dabcan, anigaa kula hortaagan, isagaa kula hortaagan, laakiin inta information qaldan laguu sheegayaa ka badan. Lacag in la sameeyaa ma sahlana, waxay u baahan tahay waqti badan, haddaa fahantana way fududahay. So marka dadka maskaxdiina inta u imaada ku ciyaaraya, ka ilaashada maskaxdiina. Dadku isa cudur inku ridin. Aniga hadda maskaxdayda inaad ku ciyaartiin waa ka ilaashay. Waxbaa ii sheegta, waa ku baaraa. Okay, yes, aha, okay, walaa waa sax waxaa ii sheegtay. Anigana sidoo kale muuqaalkan kula wadaagayo, maa baartid Cabdi wuxuu u sheegaa ma saxa, maxaa ka jira? Ha iska qaadan sidii inaan ahay aniga, sidii inaan ahay nebi la soo diray. Bini aadam baan ahay. Mararka qaar waa ku maran habaabi karaa, waa ku siri karaa. Baar waxa baar. Haddaa baarto, maskaxdaada ilaashatay. Wallahi maalinta ani ka shaqeeyey inaan dadka u ogolaan inay maskaxdayda ku ciyaaraan ayaan guulaystay. So dadkan social media ku jira kaaga bilaaba isla markii. Bishii waxaad samayn kartaa $15,000. Exactly, attentionkaagaa la hayaa. Markaas waxa ku xiga waa in lagugu dheeldheelo, lacagta jeebkaa ku jirtana lagaala baxo. So qofka markuu kaaga bilaabo intaas waa ka samayn kartaa, aad samayn kartaa, waa scammer. Hadda aniga muuqaalka intaad daawanaysa maiga maqashaan oo ku dhahay intaas samayn kartaa? Because ma ogi.
Wax og ma jiro. Qofkii ku yidhahdo intaasaa laga sameeyaa waa scammer. Aniga affiliate market waan leeyahay, lacag waa ka sameeyey, laakiin waa lacag say ku imaanayso aanan qiyaasi karin. TikTokgayga Cabdi Aadan waa kana, linkiga tag, waa arkaysaa alaabaha aan lacagta ka raadiyo affiliate-ka ii furan. Waana waxyaabo aan isticmaalo, ma ahan wax aanan isticmaalin. Maxaan kuula wadaaga? Maba isticmaalee, maxaan kuula wadaaga? Maba isticmaalee. Wax allaale waxa guriga yaallo isticmaalan kula wadaaga, wax kale kulama wadaago. Shay aan isticmaalin kulama wadaago. So marka waa ka samayn kartaa lacag, ma aqaan, laakiin intaa ka samayn kartid keliya waxaan hubaa haddaad dadaasho inaad lacag ka samayn kartid. Aday kuu xiran tahay lacagtaan ka samay, mid ka badan maa ka samayn kartaa, mid ka yar maa ka samayn kartaa. It's up to you. Stay tuned, subscribe, follow, share, bye.